Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dalka dibadiisa ah ku maqnaa ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, xubno ka socda labada gole ee dowladda iyo shacabka. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Arbaca, 11-ka Sebtembar 2019, halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhaweyntiisa waxaa maanta hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada ee dowladda Puntland ayaa iyana joogay iyo dadweyne kale. Dhammaanna waxay u dhacday soo dhaweyntu si aada u wanaagsan. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhaweynta madaxweynuhu ay dhacday dalka dib ugu soo laabtay waa toddobaad taariikhiga reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad laisu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabcan isna indhaha adduunka haatan ay kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashiga ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimid iyo madaxna ay isugu iman doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya warbaahinta Puntland meel walba joogaan iyo siday mar walba door uga qaataan tebinta dhacdooyinka tooska ah iyo sida wararka ay usoo gudbiyaan guud ahaan warbaahinta Soomaalida.
Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa dhowaan inuu magaalada Garowe ka furo shirweynaha maalgashiga Puntland oo ay ka qaybgeli doonaan maalgashadayaasha caalamiga ah. Warda Carab Warday, warbaahinta Daljir, Garowe.